Saabsanaa waxay ahayd shirkii Conservative Partyga oo ah xisbiga xukuumiga dalka. Markaa shirkaasi wuxuu daaranaa runtii inaynu la kulanno, aynu baranno, una soo kordhino saaxiibayaal kale oo kuwii aynu hore u lahayn qaar ka badan iyo dalalka ka soo qayb galay shirarkaasi oo iyagana aanu ku kulannay oo aanu ka dhaadhicinay qadiyadda Somaliland, waxaynu u taagannahay, waxaynu nahay iyo sidaynu ugu qalanno inaynu nahay dal, sidaynu u nahay dal xor ah ayaanu ummaddaas iyo dadkaa ka dhaadhicinay. Asxaab badan oo runtii aanan hore u lahayna waanu u samaynay Somaliland, kuwii hore aan u lahayna waanu isku aragnay. Waxaa ka mid ahaa Tom Tugendhat oo ah wasiirka amniyadda, waxaa ka mid ahaa wafdi Maraykan ah, waxaa ka mid ahaa wafdi Bangladesh ah, waxaa ka mid ahaa wafdiyo fara badan oo dalal kale oo kala gedisan ah oo runtii iyaguna u yimid in halkaa ay kaga qayb galaan. Laakiin kuwa ugu muhiimsan waxay ahayd kuwa Ingiriiska ahaa ee aanu soo kordhinay asxaabta Somaliland. Waxay arkayeen inay tahay waxaa la yidhahdaa beacon of stability. Magaca aan meesha la tagnay waxay ahayd Somaliland Success Story in Africa. Micnaheedu wuxuu ahaa meesha keliya ee Africa looga yaqaano inay tahay dal dimuqraadi ah. Birmingham, UK, diasporaha adduunyada oo dhan dagaal keliya iyo wasiir ahaan aniga iyo wasaaradda arrimaha dibadda dagaal keliyaanu kuda jirnaa. Kaasi wuxuu yahay in la baro Somaliland adduunyada oo laga dhaadhiciyo inaynu nahay dal xor ah, nabadgelyo leh, natural resource leh, u qalma inay yihiin dad independent ah, xorna runtii ah. Waayo xornimo dalna ugama baahnin maanta inaanu cid la hadalno uma baahnin. Xornimadeennu waa muqadas. Waxaan ka codsanayaa in qof waloo Somalilander ah inuu isticmaalo awoodiisa voting right la yidhaahdo, voting right la yidhaahdo, si uu uga dhaadhiciyo qofku u codaynayaa inuu noqdo qofku taageeri doona qadiyadda Somaliland, qof aqoonsan doona qadiyadda Somaliland, qof garanaya oo loo sheegi doono inaynu nahay dal u qalma in la soo dhoweeyo, la isbarbar taago, la caawiyo. Waxaynu nahay dal aan fiqiir ahayn baynu nahay runtii. Markaad eegto siyaabo badan, markaad eegto waxaynu haysanaa wax la yidhaahdo blue economy, 850 kilomitr oo blue economy. Waxaynu haysanaa natural resource imanka aynu bilownay inaynu qodanno. 70% dhallinyaradeennu waa 40 jir bay ka yaratay. Waxaynu leenahay resource fara badan baynu leenahay. Waa inaynu ka dhaadhicnaa adduunyada waxaynu doonayno, waxaynu taagannahay iyo inaynaan dib u noqonahayn. Dib uma noqonayno, horaynu u soconayna.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya.
in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.